Hoteelka Daalo ee magaalada Burco ayaa ahaa hoteelkii martigeliyey carwo ganacsiyeedka sagaalaad ee Somaliland oo ay ka soo qayb galeen ku dhowaad 100 shirkadood. Maamulka guud ee hoteelka Daalo, Maxamed Cabdi Axmed, oo shir jaraa'id ku qabtay barxadda hoteelka Daalo ee magaalada Burco, ayaa ka warbixiyey hanaankii ay u qabsoontay munaasabadii carwo ganacsiyeedka sagaalaad ee Somaliland oo uu martigeliyey hoteelka Daalo ee magaalada Burco. Waxaanu carabka ku adkeeyey in mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha hoteelka Daalo ay qayb lixaad leh ka qaateen habsami u socodka carwada ganacsiga sagaalaad ee Somaliland.
Maanta runtii farxad ayay noo tahay dhammaanteen. Waxaa gebagaba ah oo saacado kabacdi insha Allahu tacaala soo gabagaboobaysa carwo ganacsiyeedkii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa rugta ganacsiga oo gacan weyn ka geysatay in carwadani ay timaado Burco. Guud ahaan rugta ganacsiga, gaar ahaan guddida rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer. Ka maamul ahaan markaanu nahay Daala Hotel, runtii waxay ahayd hawl weyn, hawl weyn bay ahayd oo diyaargarowgeeda lahayd oo dadaalkeeda lahayd. Waxa isugu imanayay ama soo booqanayay ama imanayay hoteelka ku dhowaad ugu sarrayn ilaa 10,000 oo qof, 7,000 oo qof marka la eegayay kaadharkii lagu soo gelayay laga cabiray xagga. Runtii qof adeeg darro tirsaday ma jirin, hadday tahay cuntada, hadday tahay cabitaanka, hadday tahay adeegyada kale. Aad iyo aad baan ugu dadaalay, waxaanaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo gacan ugu siisa. Security-ga haddii ay tahay, waxaa qayb weyn ka qaatay ciidamada booliiska laamahooda kala duwan. Waxaa taagnaa ciidanka dabdamiska oo diyaar ahaa. Waxaa joogay qaybtii caafimaadka ee gargaarka degdega ah. Hadday tahay, waxaa sidoo kale joogay laydhkii, biyihii, qolo waliba heegan bay ahayd. Marka intaa laga yimaado, maanta waxaan halkan ku caddaynaynaa haddaanu nahay Daala Hotel inaanu capacity iyo awood u leenahay inaanu qabanno dhacdadan oo kale iyo kuwa ka waaweynba, annagoo matalayna gobolka Togdheer, annagoo matalayna magaalada Burco. Marka waxaan leenahay, fariintaanu diraynaa waxaa weeye, cid kasta oo danaynaysa Burco, maanta waxaa caddaatay Burco awooddeeda ganacsi, maxay ahayde, waxaa caddaatay populationka ku nool. Cid kasta waanu ku soo dhowaynaynaa gobolka Togdheer. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada. Haddaanu nahay Daalo, haddaanu nahay reer Burco, waxaan leenahay dadka waa magaaladii ganacsiga, waa magaaladii xudunta u ahayd Somaliland. Intaa ka bacdi waxaan jeclahay inaan halkan uga mahadnaqo shirkadihii aad iyo aad ugu dadaalay ka soo qaybgalka carwadan. Waxaa ugu horreeyey shirkaddii u horreysay ee hudheelka timaada, wuxuu ahaa ganacsade Axmed Cismaan Geelle, Las Group Company, SBI Group. Waxaa ka mid ah shirkadda Dahabshiil Group oo adeegyo fiican halkaa runtii bixinaysay, Telesom Group, shirkadda Elais, Premier Bank, Amal Bank, So Company, shirkadaha shirkadda Ilatango oo iib aad u badan meesha ka sameynaysay, shirkadaha dawooyinka ee Mubaarak iyo Alla Aamin, Alfatech, shirkadaha furnitureka City Furniture iyo Daryeel, shirkadaha biyaha Burco ee wax soo saarka Burco, Saxansaxo iyo Maaxda, Allamagan Company, shirkadaha basaska. Dhammaantood lama xaadirin karo, boqolaal kambani bay ahaayeen, lagama wada sheegi karo halkan, laakiin dhammaan waan u mahadnaqaynaa.
Geestooda, shirkadihii waaweynaa ee ka soo qayb galay carwo ganacsiyeedka sagaalaad ee Somaliland ayaa ka mahad sheegtay adeegyada hoteelka Daalo tan iyo intii ay socotay munaasabadda carwo ganacsiyeedka sagaalaad ee Somaliland.
Anigoo ah Maxamed Cabdi Qowdhan, madaxa iibka iyo suuqaynta ee shirkadda Las Group, waxaannu hambaliyaynaynaa hudheelka weyn ee Daalo oo cuntadii, cabbitaankii, hurdadii iyo adeegiiba iskugu daray dhammaan shirkadaha ka kala yimid Somaliland oo dhan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka iyo howlwadeennada Daala Hotel sida fiican ee qiimaha badan ee agaasinka badan ee ay u xamileen capacity-ga ballaadhan ee intaa leeg.
Ee kumanaanka qofa in hudheelkooda ay ku qaabilaan.
Waxaan halkan mahad ballaaran uga soo jeedinaynaa hoteelka caanka ah ee Daalo Hotel and Restaurant. Waxa uu soo bandhigay adeeg aan hoteel kale oo magaalada ku yaalla awoodi kareen.
Waxaan u mahadnaqayaa hoteelkan oo karti u yeeshay inuu intaas oo qof uu martigeliyo oo uu servicekoodii iyo cuntadoodii iyo sharaabkoodiiba uu ka adkaado intaa.
Shacayb Xasan Dheere, Sahan TV, Burco.